Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: atadruuna, ma taqaanaan, man ilmuflis? War qofka mufliska la yidhaahdo, faqiirka dabadiirka ma taqaanaan, waxba aan haysan? Qaaluu, waxay yidhahdeen: almuflisu, muflis fiinaa, annaga dhexdaanada waxaan u naqaanaa, man laa dirhama lahu walaa mataac, nin aan shilinna haysanin, alaab iyo wuxuu ka naxo hanti aan lahayn, ninkaasaan u naqaanaa muflis anagu. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ina almuflisa, muflis oo min ummatii, ummadayda ka mida, man qof weeye yaatii imaanaya yowma alqiyaama, qof qiyaamaha imaanaya wey. Muxuu la imaanayaa? Bisalaatin, salaad, wa siyaamin, soon, wa zakaatin, zako, intaasoo dhan buu leeyahy. Aad buu usoo camalfalay qofkaa, cibaado badan buu samaystay oo qiyaamaha salaad fara badan buu wataa, soom badan buu la yimid, zako badan buu leeyimid. Laakiin muxuu kaloo sameeyey? Wayaatii, wuu imaanayaa, qad shatama haada, qofkaa wuu caayay, wa qadafa haada, kaasna wuu qadfay, wa akala maala haada, kaana maalkiibuu ka qaato, wuu dhacay, wa safaka dama haada, kaana dhiig buu ka daadiyey, wa daraba haada, kaana maalin buu garaaco ul ka badiyey. Waa ku dhuuntuu islaamka u galay oo qof ay gacantiisu gaarin ama afkiisu gaarin male, wax ka cibaado badanna male. Masaajidka safka horuu ku jira, salaadu si dhawaakin, salaad iyo zako iyo soon intaba wuu wataa. See la yeelaya marka? Mar alla markii Ilaahay hortiisa lasoo istaajiyo, lasoo xisaabiyo, dad quramo la yidhahdo, quramo oo wax ku sheeganayo, nin walba xaq ku leeyaa meesha soo dhoobanayo fara badan. Nin walba wuxuu le: Ilahay oo xaqayga ninkaan layga qaadan doono. Fa yucdaa haadaa min xasanaati, kan waxaa loo cantoobinaya xasanadiisa, intii uu dulamkii uu dulmiyey uu dulmi la ekaabaa kan loo cantoobinaya. Wa haadaa min xasanaatihi, kana xasanaadkiisa ah looga qaadaya. Wa haadaa min xasanaati, xogaagii uu haystay o dhan baa la qaybin. Fa in faniyad, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanadiisii hadday dhammaato, qabla an yuqdaa maa calayhi, wixii lagu lahaa oo aan weli dhammaanin baa xasanadiisii dhammaan. Intii hore markay baxaan in baa weli sii dhooban, waxay leeyihin xuquuqdaanadii baan rabnaa, xoogaagii xasanadaana waa dhammaan. Ukhida, waa la qaadayaa, min khadaayaahu, intii soo hartay dembigoodii oo dhan baa la qaadi. Fa durixat calayhi, markaasa asaga korka laga saaray. Uma durixa fi naari, markaasaa naarta lagu tuuriyo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Taasaa dadka ugu ayaan darano, midka dembigii dembi uun asagu soo aaye dunuubtii dadkao dhan intii korka laga saaray naarta lagu tuuray, kaasaa dadka ugu ayaan. Rawaahu Muslimu, xadiidkaaga Muslim baa. Wax alla wuxuu xasano lahay oo dhan waa la qaybsaday. Fiiri, waa la iska qaybsaday. Ninkaa dulmigiisi baa fara badan, ruux kastoo wuu dulmiye oo dhibaata u geystay wey. Hadhow sidaa unbaa ku dhacaysa. Ninka waa muflis, ninka faqiirka ah oo caydha oo waxba aan haysanin, ninkaa wey, waa ninka hadhow berri qiyaama xasanaadkiisi la qaybsaday wey.